Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada mar kale. Waa Axmed Baqayo oo hawada idinka salaamaya. Waa 28-ka bisha sagaalaad sannada 2020-ka. Maanta waxaan idin dulmari doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, qodobadii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka. Qodobada wararkeena aynu ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka. Sidoo kale qodobada aynu eegi doono waxaa ka mid noqon doona kulanka maalinta beriya Angela Merkel ay la yeelan doonto madaxda 16-ka maamul goboleed ee dalka Jarmalka. Halkuu marayaa coronavirus maanta? Tiro intee leegaya laga diiwaangeliyey gudaha dalka Jarmalka? Iyo dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan xanuunka coronavirus ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dhacdo ka dhacday gudaha dalka Jarmalka oo gabadh 44 jir ah ay gaadhi ku jiidhsiisay dad kala duwan gudaha dalkani Jarmalka, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay ayaanu barnaamijkeena maanta ku eegi doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkeena waxaanu ku eegi doonaa mowduuc muhiima, iyadoo maalinta beriya aanay shaqayn doonin tareenada iyo basaska u kala goosha gudaha magaalooyinka kala duwan ee dalkani Jarmalka, iyagoo dhigaya mudaharaad ku saabsan sidii loogu kordhin lahaa mushaharka ay qaataan iyo weliba sharciyada ay ku shaqeeyaan oo iyaga laftooda ay cabasho ka muujinayaan. Magaalooyinka tareenadooda iyo basaskooda maalinta beriya aan shaqayn doonin ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Kolley dabcan waan filayaa inay ku jiraan magaalooyinka aad degan tihiin laftooda. Marka waxaan filayaa inaad ila socon doontaan ilaa dhammaadka barnaamijkeena si aad xogahaasi oo dhammaystiran u heshid. Haddaad maalinta beriya ballan ama aad meel aadaysidna, aada ugu sii talageshid in tareenada iyo basasku ay wax isbeddel ku iman karo. Waa tahay, inta arrinta tareenada iyo basaska aynaan u gelin, bal wararka ugu waaweyn ee dalka Jarmalkaan eegno. Angela Merkel ayaa walaac ka qabata xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka. Waxaa hal maalin gudaheed lagu diiwaangeliyay gudaha dalka Jarmalka tiro dhan 19,200 oo qof oo xaaladood ama idhahde coronavirus ah oo ka dhacay gudaha dalka Jarmalka, taasi oo walaac fara badan ku abuureysa madaxa u sarreeya dalkan Jarmalka, Chancellor Angela Merkel. Angela Merkel ayaa waxa ay ka dalbanaysaa madaxda maamul goboleedada kala duwan ee dalkan Jarmalka inay hal mowqif ka wada yeeshaan qaabkii loo xakameyn lahaa islamarkaasina loo xalin lahaa aafadani xanuunka coronavirus. Waxaana la filayaa in maalinta beriya gelinka dambe, khaas saacadaha duhuradii ilaa 2da duhurnimo, ay kulan isugu iman doonaan madaxda sarsare ee maamul goboleedada kala duwan ee dalka Jarmalka ee 16-ka ah iyo Angela Merkel, iyaga oo ka wada hadli doona sidii hal meel la isugu soo ururin lahaa islamarkaasina hal mowqif looga wada qaadan lahaa xaaladda coronavirus ee gudaha dalkan Jarmalka. Haddaba maxay tahay khatarta Angela Merkel ay ka cabanaysa ay leedahay xaaladda ayay kor u qaadaysaa? Waxyaabaha inta badan Angela Merkel ay inta badan welwelka ay ka qabto islamarkaasina farta lagu fiiqaya in xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka oo aada usoo kordhinaya ayaa waxay ka mid yihiin dhanka aroosyada iyo weliba meelaha diimaha sida kiniisadaha, masaajidada, goobaha kale ee dadka kale diimaha kala haysta ee gudaha dalka Jarmalka ku dhaqan ay ku cibaadaystaan, oo aada muddooyinka u dambeeyay aada moodidba in xanuunka coronavirus la iska ilaaway oo ay dadku aada isugu soo dhawaanayaan. Haddaba kulanka maalinta berri ee 16-ka maamul goboleeda dalka Jarmalka ay iyo Angela Merkel dhex mari doona islamarkaasina xaaladda coronavirus lagaga hadli doono ayaa waxa lagu falanqeyn doonaa sidii maamul goboleedada iyo ay kolley maamul goboleedada ayaa maamula dabcan deegaanadooda inay dhammaantood hal mowqifkooda yeeshaan sidii xaaladda loo xalin lahaa, sidii wax laga yeeli lahaa. Hadda aad aragtaan in maamuladu ay aada u kala fakra duwan yihiin. Haddaan dib idin xasuusiyo, bilowgii sanadkani ayaa waxaa jirtay in kulan noocan oo kale ah uu dhex maray Angela Merkel iyo madaxda maamul goboleedada, waqtigaas oo ahayd waqti aada xaaladdu ay xumayd, xaaladda coronavirusna ay khatarteedu lahayd. Haddaba kulankaasi hore waxaa laga soo saaray in gebi ahaan dalka bendo la geliyo oo meheradaha iyo dukaamada iyo wax walba la xidho. Su-aasha isweydiinta mudan ee idinkana isweydiinaysan ayaa waxay tahay: hadda macquul ma tahay in dib loo xidho guud ahaan dalka Jarmalka sidii dhacday bisha saddexaad ee sanadkan aan hadda ku guda jirno? Haddaan taa idiin bayaamiyo, ma dhici doonto in sidii hore ay noqoto oo xaaladda guud ahaan dalka Jarmalka bendo la geliyo, sababta ah dhibaato badan ayay markii hore ku keentay dhaqaalaha dalka Jarmalka iyo nolosha shacabka guud ahaan dalka Jarmalka, oo shacabka ayay dhibaato ku keeni kartaa haddii arrintaasi ay dhacdo oo.
dalkao dhan bandow la geliyo. Taas ma dhici doonto, balse waxaa la isku dayi doonaa in magaalooyin iyo goobo gaar ah la xidi doono. Waliba meelaha aadka farta loogu fiiqayo ay macquulka tahay in la xidho waxaa kamid ah magaalada Hamm ee ku taala gobolka Nordrhein-Westfalen iyo magaalada Bielefeld oo lafteeda 900 oo qof tiro ka badan karantiin la geliyey, iskuulooyin badan magaaladaasi la xidhay ayaa fartu aada ugu fiiqan tahay oo laleeyahay kuwaas ayaa macquul ah in dukaamadooda iyo meelahooda la xidho. Hadday meelo kale kusoo kordhaana, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa, balse imika labada magaalo ugu waaweynay waa Hamm, Bielefeld iyo agagaarkooda laftooda macquul tahay in xaaladdu iska bedesho ama hadduu xanuunka coronavirus oo aada ugu soo kordho in iyaga laftooda albaabada la isugu laabo. Haddaba waxaynu eegi doonaa insha Allah maalinta berri kulanka dhici doona. Si toosa ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa marka ay shirka jaraa'id uu dhammaado, isla markaasina kulanka lasoo abjaro, qodobada laga soo saaray insha Allah ayaa si toosa halkan idinkala socodsiin doonaa. Haddii aad jeceshahay dabcan inaad xogahaasi ogaatid, saameyn ayay ku yeelanaysaa noloshaada iyo shaksiyadaadaba, sidoo kale bulshada aad ku nooshahay ayay ku saabsan tahay. Marka channelkan subscribe da insha Allah si aad berri xogahaasi oo faahfaahsan u heshid, isla markaasina wixii ku anfaca aada uga qaadatid. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad sii gaarsiisaan saaxiibadiina kale ee dalka Jarmalka ku dhaqan oo iyaga laftooda ay anfici karto. Qaarkood haddii aanay ogeyn, lacala ay dhibaato ku noqon karto hadhow in magaalo ay degan yihiin gebi ahaanba bandow la saaro iyagoo aan ka warhayn, kadibna ay noloshooda dhibaato ku keeni karto. Qodobkaasi haddaan intaas kaga gudubno, waxaan eegeynaa dhacdo kale oo ka dhacday gudaha dalka Jarmalka maanta oo warbaahinta aada u qoreysay. Gabadh ama naag 14, 44 jir ah ayaa waxa ay soo kaxaysatay gaari. Gaarigaasi ayaa waxa ay jiirsiisay, waxay afar shil oo kala duwan ayay ku gashay. Markii ugu horreysay laba baaskeel oo nin iyo naag wataan ayay ku dhufatay gaarigii, kadibna way kasii socotay. Haddana waxay raadisay meelo dad kale joogaan, dad shicib ay haddana jiirsiisay. Sidoo kale marba siday u raaraadinaysay meel ay dad ku waxyeesho ayay markii dambe waxaa kusoo baxday meel tartan baaskelada ay marayeen, iyadoo halkaasi gaadhiga dhex qaadsiisay. Waxa aanay halkaasi nafta kaga jartay hal qof oo 47 sano jir ah. Iyadiina gaadhigeedii geed ayuu ku dhacay, cisbitaalka ayaa la dhigay. Waxaana ay boolisku sheegayeen in gabadhaasi xaaladeeda caafimaad aanay fiicnayn, maskaxiyan aan u dhibaataysnayd. Marka iyadana dhakhtarkaa la geeyey, dadkii dhaawaca ah halkaa lagu dhaawacayna cisbitaalka ayaa lagu daweynaya. Bal wixii xooga kasoo kordhay insha Allah waad ila socodsiin doonaa. Gabadhaasi kolley ma ahayn gabadh muslim aan filayaa, haddii ahaan lahayd magac ka duwan ayaan maqli lahayn, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun in gabadhaasi shilkaasi geysatay afar shil oo kala duwan, dad baaskaled wata, dad waddada marayay, ugu dambeyntiina halkaa qof nafta kaga jartay, dad kalena goobta ku dhaawacday, iyadiina gaadhigeedii darbi ama geed ka jartay, kadibna halkaasi cisbitaalka lagu geeyay. Bal waxaan eegi doonaa insha Allah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa, magaalooyinka ugu waaweyn berri tareenadooda iyo basaskooda aanay shaqayn doonin ayaanu warkeena insha Allah bal ku eegi doonaa. Maalinta berriya meelo badan ayaa tareenada iyo basasku aanay shaqada joojin doonaan. Haddaba gobolada ayaynu dul mari doonaa. Ma wada qaada magaalo kastoo dalka Jarmalka ku taalla idinma sheegi karo tareenadeedu waqtiga istaagayaan iyo waqtiga ay soconayaan. Waa warbixin aada u fara badan ayaa laga soo qoray, marka mid mid idinkuma sharaxi karo, laakiin waxaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah qaybta hoose commentiga dhanka YouTube-ka, descriptionka ayaan idin dhigi doonaa. Sidoo kale commentiga ugu sarreeya ayaan idin dhigi doonaa, sababta dadku inta badan descriptionada ma eegaan ama ma yaqaanaan baqaabka wax loo dhigo, laakiin waa idin dhigi doonaa descriptionka. Haddaad doonaysid waxyaabaha yaalla inaad aragtid, videoga linkiga yara ka hooseeya aad ku dhufanaysaa halka magaca ka hooseysa, kadibna inta badan haddaad aragtid waxaa ku qoran social mediahayga ayaan kusoo qortay macluumaad YouTube-ka iyo ku saabsan, laakiin xagga ugu sarreysa ayaa idin soo dhigi doonaa linkiga. Sidoo kale commentiga ugu sarreeya ayaan pin idiin saari doonaa, idinkoo halkaas ku dhufsan kara, kadibna ka eegan kara magaalada aad degan tahay, tareenada istaagan iyo tareenada shaqeyn doona. Waxaa jira dabcan magaalooyin qaar tareenadooda, S-Bahnadooda oo kale ama U-Bahnadooda qaarkood shaqeynayaan, qaarkoodna aana shaqeynayn. Waxaa jira saacado shaqada ay joojinayaan, sida Berlin oo kale, tareenada qaar 3da subaxnimo oo bilaabmayo shaqala joojintu ilaa 1da duhurnimo socon doonto. Marka way kala duwan yihiin, laakiin waxaa idin dul mari doonaa magaalooyinka ugu waaweyn aan idiin soo ururiyey. Haddaan gobolka Nordrhein-Westfalen ka bilowna, gobolka dhankaas waqooyiga dalka Jarmalka ku yaala, waxa magaalooyinka xidhnaan doona berri tareenadooduna aanay shaqayn doonin Magaaladu way shaqeynaysaa dabcan, khalad ha u fahmina inaan leeyahay magaalada xidhan. Magaaladu way shaqeynaysaa, laakiin tareenada iyo basaska gudaha magaalada u kala shaqeeya ayaa shaqada joojin doona, weliba waqti cayiman. Dhammaantoodna maha, qaab qaybo ka mid a ayaa joojin doona. Wixii tafaasiila linkiga hoose ayaad ka heli doontaan. Magaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah magaalooyinka Cologne, Bonn, Dusseldorf, Dortmund, Bochum iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi NRW ama North Rhine-Westphalia ka mid ah ayaa shaqada joojin doona. Sidoo kale gobolka Niedersachsen iyo Bremen haddaynu eegno, magaalooyinka iyaga shaqada joojin, tareenadooda aanay shaqayn doonin, magaalada Hanover, magaalada gobolka Bremen ka tirsan ee Bremen, Braunschweig, Wolfsburg, Göttingen, Goslar, Osnabrück. Gobolka Hamburg ayaa isagana tareenadiisa iyo basaskiisa aanay qaarkood shaqayn doonin. Sidoo kale gobolka Rhineland-Palatinate, gaar ahaan magaalooyinka Mainz, Kaiserslautern, Pirmasens, Trier iyo magaalooyin kale oo gobolkaasi Rhineland-Palatinate ka mid ah. Sidoo kale gobolka Hessen, magaalooyinka Frankfurt iyo Kassel ayaa laftooda saameyn uu ku yeelan doonaa. Sidoo kale gobolka Bayern, magaalada München ee caasimadda gobolkaasi. Sidoo kale magaalooyinka kale haddaan idiin dul maro inta aan ka xasuusto warbixintan akrinayay, waxaa kamid ah magaalada Ulm oo kamid ah magaalooyinka gobolka Baden-Württemberg ku yaala. Augsburg ayaa kamid ah oo ku taala gobolka Bayern. Magaalada Mannheim, Heidelberg oo Baden-Württemberg ka tirsan ayaga laftooda uu saameyn ku yeelan doonaa. Magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka lafteeda saameyn ayuu ku yeelan doonaa oo tareenada iyo basaska qaarkood ma shaqeyn doonaan. Bal wixii xoga ah kolley idinma soo wada koobi karayo. Waxaan samayn doonaa inaan qaybta hoose descriptionka aad ku dhufataan, kadibna haddaan xitaa luuqadda garanayn waxaad arki kartaa uun magaaladaada magaceeda waa taqaanaa, ka dhex raadi qoraalka. Marka iyada ayaa tafaasiishina kusoo qoran tahay, inta basas aan shaqeyn, tareenada aan shaqeynayn, basaska aan shaqeynayn, waqtiga shaqadu bilaabmayso. Magaalada Stuttgart lafteeda waxaa jira tareenada qaar, kuwa U-Bahnada iyo S-Bahnada, in qaarkood aanay shaqeynayn. Ay ku qoran tahay wargeyska Bild oon linkigiisa idin soo dhigi doona halkan insha Allah, in tareenada aan shaqeynayn si toosa u qeexay. Qaarkood baa shaqeynaya. Marka haddii tiro laga soo dhex saaray, waxaa ka dhigan tahay qaar baa shaqeynaya, qaarna ma shaqeynayaan. Bal marka wixii xoga kasoo kordhay insha Allah waa idinla socodsiin doonaa ilaa caawa. Haddii aad u baahan tihiin inaad halkan ka wada ogaataan dhammaantood oo aan list dheer idinka soo sameeyo, kulligood idin wada sharaxo, waa hawl dheer, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idin sameeyo haddii aad u baahan tihiin. Haddii kalena linkiga hadduu idin anfaco, wuu idin anfacay, alxamdulilah, wax kale uma sii baahnidin. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dadweynaha baan idinka soo gaadhay. Fadlan ha hilmaamin inaad barta YouTube-ka Axmed Baqaye subscribe tirahdid. Kolley subscribe xaggan hoose ku yaallaa. Sidoo kale inaad like iyo share oo isku dhinac yaalla iyaga laftooda aad shaqada shaqo ka qabatid. Haddii muuqaalo kale aad u baahan tahay, Axmed Baqaye magaciisa ayaa ku dul dhufan kartaa, kadibna fiidiyoyadii hore ayaad halkaasi ka daawan doontaa, barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan nolosha iyo weliba barnaamijka saan sameyna dadka nool unbuu ku saabsan yahaa, barnaamijyada nolosha ku saabsan uun. Marka war iyo hadday noqoto iyo barnaamijyo kaleba, barnaamijyada dadka nool nool ku saabsan ayaad halkaasi ka heli doontaa insha Allah. Wixii xogo, tafaasiil iyo barnaamijyo intaasi ka badan ah waa inoo mar kale. Bye bye.